Waxba yaynan hadalka sii dheerayn. Run ahaantii haddaan xaqiiqda kuu sheego, waxaan halkan kuugu ballamiyey waxa weeye inaan kuu sheego waan kaa helay adiga. In yar yara dhegeyso. Anuu run ahaantii ka helitaankaagu maaha mid markiiba igu soo booday, waa ilaa intaad ila shaqaynaysay waan kaa helayay anigu, waanaan ku jeclaaday. Jacaylkuna ceeb maaha. Run ahaantii iminka arrinkan aad ii sheegtayna waxaan jeclaystay murugadeeda tii kaa masixi lahayd inay aniga noqon lahayd. Marka maxaad ka qabtaa bal arrinkaa aan kuu soo bandhigay anigu?
Hadalkan kulaya xagu kaa maraya? Waxaan u haystay inaad i fahantay. Dadkiinan hadda joogaay afka waxaad ku sidataan malab, uurkana waxaad ku sidataan dacar. Waxaad dunidaba aad ka saarteen kalsoonidii iyo daryeelkii jacaylka. Ifahan, isku day inaad dhibtayda dareentaa. Nabar aan lahaa hadda waa uu bogsanhayaa, ayaad mar labaad waxaad samaysay inaad aniga i damaqdaa. Danihiinna oo keliya taad fiirsataan, ma daryeeshaan qofka kaleetee micnaha dhibtiisu ay hayso. Waay aniga totally baabkaas waa iska xiray. Adigana qof waxaa tahay mas-uulkayga ah, ma rabo xadkaaga inaad soo gudubto, anna aan xadkayga gudbaa. Baabka jacayl la yidhaahdana totally waa iga xiran yahay anigu. Sababtuna weli kama aan bogsan nabarkii iyo dhibaatadii ay ii geysteen. Maxaan ku aaminaa dumar qolofteeda keliya taa hadda taagan, qalbigayga ma jiro. Waa adduun iyo xaalkii middaas. Kamana aan filayn inaad maanta aniga mar labaad nabaradayda aad dib u baari doonto adiga. Xanuun iyo tiraanyo dhibaato badan oo aan soo maray, maantana waxaad dib iigu celisay bartii boogtaydii. Mar labaad waxaad samaysay mid hadalkaasna runtii ma aha mid aan qaadan hayo. Hadal iyo dhammaan waxaan kuu sheegahayaa ha naga dhaxayso shaqo, laakiin wax kale yaynaan isugu imaan.